Ardayda wax ka barata iskuulka sare ee Shamsudiin Secondary School ayaa maanta mudaharaad weyn ka dhigay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoo ardaydaasi cabasho ka muujiyey wasaaraddaasi kadib markii iskuulkooda lagu soo rogay in guud ahaanba ay 4ta sano ee dugsiga sare ay dhammaystaan islamarkaana ay qaataan, halka iskuullada dhigooda looga dhigay 3 sano. Arrintan ayaa ahayd mid ay ardaydaasi cabasho ka muujinayeen, islamarkaana mudaharaadkani uu ahaa mudaharaad ay ardaydaasi cabasho kaga muujinayeen wasaaraddaasi waxbarashada Somaliland. Mudaharaadkan ayaa gebi ahaanba joojiyey isku socodka gaawaadhida, iyadoo mudaharaadkan uu ka hordhacayay xarunta hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kan waxaan ka leeyahay maanta anigoo ardaya oo heer jaamacadeed ku amiyey, maanta marka laaluush laga qaado berri toole anigu kii ku dhaqmayanay markan dalka wax u qabto. Runta ayaa sheegaya, waayo nin walba wax ku soo habay ayuu dadka kula ku habiyaa baa la yidhi niyo. Maantana taa aqoontii iyo cadaaladii qabiil la geliyey ee le iskuul hebel qabiil baa leh, iskuul hebelna qabiil baa leh, waanu iska kaa xignaa. Wax rag kaa qabta maaha niyo. Run haddii la isku sheegayo, madaxda dalka iyo maamulka iskuullada waxaanu gaadhsiinaynaa aqoontu waa xalkii laga dhisay ardayda ee laga soo saaray midnimada Somaliland niyo. Runaan isku
Oo la yimid hadallaa naga qaban, taasuu ku caddaynayay inuu lahaa ma siinayo anugu qofkee soo tallaabay bari, taasoo caddaynaysa inuu tilmaamayo amba uu kala qaadqaadayo gobolka. Waxaanan soo yarjeedin lahaa in yaroo tixa damiirkayga maan gelin hoggaan daacado lagu diirsado deyrana heli. Waa dowlad qashin oo dhulkii deyranaan jiray dal shisheeye siiyey. Waa dowlad qurun oo abidkoodba deynayn qabiil laysku dooro, nina diifi haysan, nina daara seexdo. Ha yeeshee darxumadii annagoo ah dayrcadda yarti dalkeenna, Daa'uud xumaantii nimaan doolar haynin cididaymaysa ayuu hadal ku duubay. Hadalkayga doc dhigay, kolba dhinac ka dayiyo, waxay dulucdu noqotay sokeeyiyo shisheeyaba tolkaybaa ka dooda. Ciddii diidanay tag, ciddii cirka haaf bar soo dumi. Waxaasuu ku doodee talow yaana dow marin dal shisheeye aadkii maalintii taariibkiyo, talow yaana daafici doorka aanu leenahay, talow yaana siin.
Waxaanu ka mudaharaadaynay in naloo diiday annaga oo ahayn iskuulka Shamsudiin Secondary School, in naloo diiday inaanu ku baxnay 3 sano. Halka uu naga yidhi Daawud Garweyne inuu yidhi dalka ciddaan doono ayaa imtixaanka gelaysa, ciddaan doonana waanu diiday. Iskuulka darfi baa laga leeyay, af Soomaali maaha, wax nin weyni ku hadla maaha. Taasina waa maangaabnimo dowladda ay ku sugantay. Runtaa la isku waa nin aqoontiisu heer grade 8 tahay.
Secondary School oo magacaygu yahay Dalmar Cali Jaamac. Waxaan u sheegayaa dhammaan madaxda dalka inay waxbarashadii noqotay qabiil iyo qabyaalad iyo hebel baan wax ka qaatay iyo hebel baa lacag bixiyey iyo adigu maxaad wax bixin lahaday iyo jeebkaagaa maran iyo gacan gaaban baad leedahay.
Laba lugta kugu cawaran haddaad aqoon leedahay.
Taasina ma aha mid wax lagu midoobo ama mid heer qaran lagu gaari karo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax xilli uu booqasho ku tegay iskuulka sare ee Shamsudiin waxa uu halkaasi ardayda uga jeediyey hadal deelqaaf ku ah hanaanka iyo himilada waxbarasho, isla markaana waxa uu ku tilmaamay maamulaha iskuulkaasi iska leh inuu guud ahaanba ka soo jeedo gobollada bariga Somaliland. Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha ayaa ahaa mid gebi ahaanba shuruucda iyo hanaanka dimuqraadinimo ee Somaliland. Dhanka kale, waxa uu caddeeyey in iskuulkani golaha la hor keenay dooditaankiisa, hase ahaatee guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax waxa uu caddeeyey in gebi ahaanba la joojin doono iskuulkan lana xidhi doono.
Maya, Shamsudiin baa la odhan jiray, kan baa 17 May la odhan jiray. Iskuulkani 10 marxaladood ilaa golaha wakiilada lagaga dooda arrintiisa. Haddaad ciyaar u haysataan, go'aan heer qaranaa yaala 2 sano oo iskuullada siinbaa iskuulka form 3 loo sii daayey, oo sanadna la lahaa ninku wuxuu ka yimideen cirifka, aanu cirifka ku ixtiraamno oo nuu sii dayay. Runtaan idiin sheegaya, sanad kalena sanadkii dhawataanu ka qaaday. Kuwanaad ka sheekaynaysaan ee sanadkan la helay, iskuul weliba xaq wuxuu leeyahay hal sanaa la siiya. Ardada ugu dambaysa form 3-giisa ayaa chance loo siiyaa, sanad labaadna male. Haddii markaa maamuli waa kaa idin hortaagana oo idinkaga xisaab qaaday iskuul Nuurudiin iyo Caalami iyo Buluubi ba sanadkan baa iyaguna form 3 hoosey leeyihiin. Iyagu chance nin aanu soo siino horoo nuu nidhi inta arrintiisa la soo qabtay waa kuuka uma jiro. Mid walba imikaa la baarayo gacanta lagu. Anigu Caalami wuxuu noo jiray form 4. Adiga imtixaanka form 4-ada arday form 3 imtixaanka kaaga qaaday, balse iskuulka kale nooga qaaday.
Annagaa go'aankooga le inan yar adiga iyo aabbahaa midna male, soo maa fahmin? Kaanu doono haddaan anu footiriba kusin iminkaan kuu sheegaya. Iskuulkase heshiis baanu wada gallay, intaasoo digniinood buu qabaa, waxba kaama gelin. Iskuulka u socoto waa naqaana, iskuulba sanad digniinaanu siinaa, annagaana naqaana sanadka digniintaanu siinayno. Iskuulkaa wuxuu haray ma jiro. Ama iskuul kale ee iskuulka jaaniskiisa uu qabaa, sanadkii dhawataan foontrihiisi ka qaaday 120 arday foontriyaan u sii daynay, waa kaa noo taagan. Jaanis labaadna male. Keli magaciisa ma taqaana waxaa la odhan jiray? Maya, Shamsudiin baa la odhan jiray, kan baa 17 May la odhan jiray. Iskuulkani 10 marxaladood ilaa golaha wakiilada lagaga dooda arrintiisa. Haddaad ciyaar u haysataan, go'aan heer qaranaa yaala 2 sano oo iskuulla.
Geesta kale nooma ay suurtagelin inaan wax ka weydiino mas'uuliyiinta wasaaraddaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa wasaaradda waxbarashada Somaliland kusoo noqnoqonayay cabasho isdabajoog oo markaasi ugaga imanaysay dhanka iskuullada. Lama garan doono halka ay saldhigan doonto. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.